Mas-uulka hadle mas-uul sahlan maaha, waa mas-uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna siyaasi Soomaaliyeed, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo la xiriiray arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo dagaalka dabada dheeraaday ee muddada ka socda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn waxa uu guddoomiye Dhoobo Daareed uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriiray arrimaha gobolka Sool.
Waxaa marka isweydiintale waxay tahay, dowladdu marka mas-uuliyiinteedii sidaa u hadasho, miyaan looga shakin karin midnimadii laftigeedu in iyadu wax yeelayso? Miyaan looga shakin karin waddo tuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaadhsiinayso? Waxaan qabaa anigu dowladdan aan ka codsanaynaa, mas-uulka hadle mas-uul sahlan maaha, waa mas-uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuhunka galay, waa inay dib u caddaysaa. Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, waxaan maqli jiray fiqi tolkii kama janno tago, fiqi tolkii kama janno tago, laakiin waxaad ilowday inaad 50-50 tahay oo 50-na xagga tahay, 50-na xagga tahay. Waxaad ilowday mas-uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ee waxa koowaad midnimada ahaa iyo calanka aad hoos fadhidid oo kii Soomaaliyeed oo buluug ahaa oo ka dadkan lagu laynaya ah, maxaad u qaadateen?
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Mudane Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay soo kala cadeyso mowqifkeeda saxda ah ee ku aadan arrimaha dagaalkaasi oo shaki weyn laga muujiyey, sida uu sheegay.
Waayo mas-uulku wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood ka dhacay inay failyarkooda ay yihiin ama dadka sababtoo inay yihiin isimada dhaqanka. Waanu arkayay inuu ku gafay. Okay, taas markaan isdul taago, marka wuxuu yidhi waa failure siyaasadeed. Ma waxa failure ah, Soomaaliyay, idinkaan idin weydiiya, Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay, dumarkii iyo caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashiika madaxa lagala dhacay. Ma mas-uuliyiinta Somaliland ee waxaa samaynaysay baa failure ah, mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaa iyo hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo mar kastoy hadlaan leh annagu Soomaali ka go'i mayno, waxaanu ilaalinaynaana waa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa failure ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Somaliland ee ilaa iyo maanta oo ay 2 bilood ku dhowdhowdahay la dhacaya madaafiicda BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midkaa ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku laynaya oo ku duminaya? Mise waxa failure ah dhaqan kale, war midnimaanu doonaynaa, war haddaad go'aysaan idinla go'i mayno? Ma waxaa failure ah ninka shalay wuxuu dowladdii Soomaaliyeed ku duminayey oo kula dirirayey oo ahayd uu ka cabanayey isagu maanta samaynaya, miyaa failure ah? Mise waxaa failure ah ismadal war midnimaanu doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed, war waxaana la ku dilayaa waa guryaha iyagii ilaah, war waxaana la ku dilayaa waa dadkoodii?
Isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, SBC,